Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo lagu aasay qaybo ka mid ah Kismaayo.
Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare oo warbixintooda maanta u soo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo degmada Yaaqshiid ka dhagax dhigay waddo muhiim u ah shacabka degmadaasi.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ku guuleystay heshiisiinta beelo walaala ah.
Magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden oo lagu soo gabagabeeyay shirkii 14aad ee ururka cilmi baarista Soomaaliyeed.
Mid ka mid ah xisbiyada maamulka Puntland oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab khasaare dhaliyay oo ka kacay magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ku xeeran webiga Shabeelle.
Akhbaaraadka dibadda warkeena duhur aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Qarax weyn oo gilgilay xarunta lagu kaydiyo gantaalaha ee dalka Suuriya.
Iyo colaad dib kaga soo cusboonaatay dalka Itoobiya. Isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto sanada 2023. Waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkii aad maqasheen oo fidsan.
Aynu ku bilownay nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen qaraxyo lagu diyaariyey qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Laamaha ammaanka oo howlgallo ka sameeyey magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kusoo qabteen walxaha qaraxa, kuwaasi oo lagu keydiyey qeybo ka mid ah magaalada. Ciidanka oo u badnaayay miina baarisa ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen dhowr qaybood oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka hay-adda nabad sugidda Jubbaland oo kaashanaya shacabka ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen agabka loo adeegsado walxaha qarxa, waxaanay usoo bandhigeen warbaahinta waa waxyaabahaasi qarxa ee lagu soo qabtay howlgalladaasi la sameeyey. Waxyaabaha lasoo bandhigay oo ahaay agabka waxyaabaha qarxa ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha horkacisay howlgalkaasi in ay kusoo qabteen howlgal ballaaran oo ay sameeyeen, iyagoo intaasi ku daray in dadka shacabka ah ay garab ka heleen. Sidoo kalena waxaa intaasi ku dareen in walxahani intooda badan lagu aasay qeybo ka mid ah wadooyinka iyo sidoo kale goobaha kale ay isugu yimaadaan dadka shacabka magaalada Kismaayo.
Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare ayaa warbixintooda maanta usoo gudbiyey baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha waa Senator Deeqa Xasan ayaa ka dhageysatay warbixinta.
Howlwadeenada saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan idiin akhrin doonaa khulaasadii warbixintan aad haysaan ee ku saabsan arrimaha federaalka, ku guddoonka golaha aqalka sare, ku sanatarada golaha aqalka sare, og xoghayaha golaha aqalka sare. Ujeedo: soo gudbin warbixinta arrimaha federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka, xiriirka dowlad goboleedyada, waxaa sharaf weyn u ah in golaha sharafta leh usoo gudbiyaan kana horjeediyaan warbixin iyagoo usoo gudbiyaan warbixin iyagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran waajibaadka dastuuriga ee cutubka 8aad, qodobka 81aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare, farqadda 9aad ee dhigaysa in uu guddiga arrimaha gudaha labadii biloodba uu golaha guud horkeeno warbixin qoraal ah. Sidoo kale faqrad kale ayaa iyadana leh guddiga arrimaha gudaha kulan walba iyo cid walbay shaqo wadaag yihiin waxaa isagana xeer hoosaadku dhigaya inuu soo diyaariyo warbixin qoraal ah. Sidoo kale sida farqadda 10aad, xiriir kasta Oo uu guddigu la sameeyo jiho kasta oo shaqo kala dhexeyso waa inuu ahaadaa qoraal. Sidaa daraaddeed, guddiga wuxuu diyaariyey warbixinada kala ah: warbixinta waxqabadka guddiga Golaha Aqalka Sare ee u qaabilsan arrimaha gudaha, warbixin arrimaha federaalka iyo warbixin xaaladda dib u heshiisiinta dalku meesha ay mareyso, oo isagana warbixintaas ay gabagabo mareyso insha Allah, waana idinla soo wadaagi doonaa iyadana. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Golaha Aqalka Sare wuxuu halkan idinkula wadaagayaa guddiga warbixin ku saabsan federaalka. Sida wada ogsoonnahay, Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka wuxuu u taagan yahay federaaleynta dalka, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida ku cad qodobka dastuuriga ee 61aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka dalka iyo qodobka koowaad ee faqradiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare. Waxaa ka saaran waajib dastuuri ah daraaseynta iyo ka doodista arrimaha federaalka iyo nooca ku habboon federaalka inay ka wada doodaan ay ka shaqeeyaan. Waayo, maadaama ay u taagan yihiin federaalka, waajib dastuuri ah ka saaran. Waxaa sheegaya xeeroosaadkeena qodobka koowaad faqradiisa labaad iyo qodobka dastuuriga 61 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka. Sababta marka uu guddigu u soo diyaariyo warbixintan waa wuxuu gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah insha Allah. Federaalka marka waxaan idiin soo gudbino, idin horyaalo warbixin federaal ah. Federaal nin walba u yaqaanaa, laakiin federaalka waa hab ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku wadaagaan awoodaha maamul dal leh xuduud iyo muwaadiniin isku mid ah. Nidaamka federaalka waa nidaam gobonimada iyo qarannimada awoodaheeda loogu qaybinayo laba heer dowladeed, sida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waxaan soo koobi doonaa warbixinteena. Waxaa warbixinta ay ka kooban tahay sababaha keena federaal, muxuu dalku federaal u qaatay. Sida caamka ahna dowladaha adduunka federaalka saddex nooc, saddex qaab ayaa sabab u ah inay u qaateen. Waa midoo waa tan koowaad, isku imaansho dowlado iskood u kala madax bannaan. Qodobka labaad waa isku hayn qaran hore u jiray oo loo qaybinayo awoodihiisa. Qodobka saddexaad.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa degmada Yaaqshiid oo uu ka dhagax dhigay waddo muhiim ah oo isku xireysa Sinai ilaa iyo Jenaraal Daauda. Waxaana guddoomiyuhu waxaa warkaan inoo faahfaahinaya waryaheena Saleymaan Xuseen Cadaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha waddo laami ah oo isku xirta waddooyinka Suuqbacaad iyo Jenaraal Daawuud ee degmada Yaaqshiid. Hirgelinta dhismahan oo qayb ka ah mashruuca dalka ku dhisa $1 ayaa fulinteeda waxaa iska kaashaday maamulka degmada Yaaqshiid, bulshada deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka ay ugu horeeyaan.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer degmada Yaaqshiid ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo ganacsatadoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heestaa ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaad oo dhagax dhigayno. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odaga ah oo ganacsatada uu hadlaayey.
Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horreyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa, waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay markaan laami ka dhigna say noqone, gabaraa shaah ku gadahayso oo suuqaa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaanka ganacsigaa ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxaynaa haddaan waddooyinka dhisanno. Laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo ku soo korortay.
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku guuleystay heshiisiinta beelo walaalo ah. Deegaanka Burka Dirmeed oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey heshiis ay gaareen beelo walaalo ah oo maalmahan ay waanwaantoodu ka socotay deegaankaasi. Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay.
Degmooyinkiisa Cadale ee Raagaceelle, gaar ahaan deegaanka Burka Dirimeed. Saad hore ogeedeen, deegaanada waxaa ku sugnaay madax kala duwan, sida madaxweynihii hore ee dalkan soo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Gogol nabadeed oo meeshaas ka fidsan oo lagu xalinayey khilaafaadkii dadka beelaha, khilaafaadkii dadka walaalaha ah soo kala gaaray. Gogoshi maadaama ay socoto oo si habsameel ay u socoto, haddana deegaanadu deegaano aad u baaxad weyn waaye, tabashooyin badan iyo culaysyo badan oo kala duwanaa jira. Marka maadaama akhyaartii iyo madaxdii ay joogaan bannaankuu soo baxeenoo ay bannaanka joogaan, fursadahaas waxaa looga faa'iidaystay in la xalliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal, sida beelaha Agoyar Gaabane iyo Warsangeli. Ee runtii tabashooyin yaryar ayaa jiray, dhimasha ma dhicin, laakiin balaaya waxaa la yidhay daba la qabta ma lehe, fool la qabtay leedahay. Saas daraaddeed marka wax badanaa laga hortegey, xal badanna laga gaaray, gogoshoodiina gogoshaan gaar looga dhex waday, maantanay soo gebagabowday oo laga gaaray runtii horumar aad u weyn. Madaxda meeshaan joogto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gogol wixii loo fidiya kama badna, laakiin tani wixii loo fidshay way ka badan tahay. Saadka warqabtaanba gogoshaasoo kale waa dhacday, mid kale ayaa hadda Ceelbaraf ka furan, deegaano kaleoo si yacnii ayagana goolooyin kalea ka furan, meelo kalena waa laga furi doonaa. Si guud marka waxaan leenahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeellaba tabashooyinkeedii iyo culaysyadeedii guula bilaabaha laga gaaray, madaxdana uma qorsheysna intay wax ka dhiman yihiin inay ka laabtaan. Saas daraaddeed waa bogaadinaynaa, waannu mahad celinaynaa. Maalmaha soo socdana wax badanood ku faraxdanaad maqli doontaan. Middaan maanta la soo gebagebeeyena inta la bilaabaa la gunaanaday, heshiis buuxana laga gaaray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Codkaasina waxuu ahaayey wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle oo ka warbixinayay heshiis la dhex dhigay beelo walaalo ah oo dhowaanahan ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena haddii aynu fiirino, mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Wariyaheena Cabdulqaadir Indhoy ayaa sii dheeranaya warkan.
Urursiyaasadeedka Mideeye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ahaa in urur siyaasadeedkaasi uu qeyb uu ka noqdo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay urursiyaasadeedka Mideeye ayaa waxa uu ku caddeeyey in aanay diidaneen Doorashooyinka hanaanka xisbiyada badan ee qof iyo coda, islamarkaasina waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin codka shacabka. Xisbigan ayaa sidoo kale waxauu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u jeediyey inuu aqbalo wadahadal ay isugu yimaadaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si buu yidhaahday looga wada hadlo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Warsiyaasadeedkan ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u jeediyey inuu gebi ahaanba ka laabto wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasi uu ku tilmaamay mid markaasi sharciga baalmarsan. Hadalkan kasoo yeeray urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa imaanayo iyadoo maalin ka hor madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu ka jeediyey magaalada Qardho uu ka sheegay in urur siyaasadeedyada ugu baaqayo inay qeyb ay ka noqdaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ay doonayso in xukuumadda Deni uu hogaamiyey ay hirgeliso.
Iska horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhaceen qeybo ka mid ah waa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Deegaanka Bure oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolkaasi ee Bahir Dar ayaa waxaa laga soo sheegayaa isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya ciidan maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidanka milatariga. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in haatan dalkaasi Itoobiya uu xaalad kala gelayo, iyadoo duqeymo culus oo gallaaftay nolosha dad rayid ah ay halkaasi ka dhaceen. Ugu yaraana saddex qof oo rayid ah oo ay ku jiraan lamaane isqabay ayaa lagu dilay afafka hore ee guryahooda markii weerarku uu ka dhacay meel u dhow gurigooda, sida ay BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halkay wax ka dhaceen. Weeraro dhanka cirka ah ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa meel u dhow magaalada lagu magacaabo Finote Selam oo halkaasi oo ka tirsan isla gobolkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dalkaasi ay ka jirto xaalad kacsanaan oo xaalad kacsanaan oo xaalad.